Diin qaaliyo ifka daayimkeen noogu deeqay baan ku ildoogsanno, waxaan darsannaa durdur aan gudhayn dambarkii Furqaan. Shukra nicmatallaahi alwaxyi aladii nasala Axmed ilfurqaan, jacala shifaa'a annaasi alqur'aan hudan waraxmatan lilmu'miniina alkitaab. Allahu akbar. Miyaan dayn karnaa? Miyaan dayn karnaa Qur-aanka? Dee waa maya. Miyaan dayn karnaa daryeelkii naftiyo dawadii qalbiga, Qur-aankeennan dihin Rabbi soo dejiyo, dastuurkeennan wacan intuu dunida yaal? Waa maya. Shukra nicmat Allaahi alwaxyi aladii nasala Axmed ilfurqaan, jacala shifaa'a annaasi alqur'aani hudan waraxmatan lilmu'miniina alkitaab. Allahu akbar.
Deegaanka Soomaalida ka mid magaalada Jijiga, xalaqada labaad maqaamiga Cismaan. Halkan waxaan u nimid ijtimaacan inta badan soo socday, culimmadeenna sharafta lahayd ay ka fikireen, isla markaana sheekheenna Sheekh Ismaaciil bilaabay. Annagu markaa markasta deegaanka Soomaalida iyo waddankan Somaliland waxay wada leeyihiin ijtimaacan, iyo Geeska Afrika oo dhanba ijtimaacan baa wada leeyihiin. Markaa safarkaa dheer baan annagu u soo marnay inaan halkan nimaadno oon Ilaahay darti u nimaadno. Anuu halkan uma imanin visited iyo waxyaabo la mida, laakiin waxaanu imid Ilaahay darti. Caalamka oo dhan baana jooga halkan. Dad local oo Soomaali ma joogaan keliyaata, caalamka oo dhan baa laga yimid.
Meelaha laga yimi maxaad ka xusi kartaa?
Guud ahaan 120-ka milyan ee Etoobiya islaamkeeda oo dhan baa yimid, dadka islaamka oo dhan baa yimid. Addis Ababaa laga yimid, Butaajiro ijtimaacan ka ku xiga uu noqon doono Butaajiro dad ka socdaa yimid, deegaanka Soomaalida ayaa yimid, Soomaaliya oo dhan baa laga yimid. Marka ijtimaacan waa ijtimaac mubaaraka oo caalamiya oo sanad kasta xilligan oo kala qabsamo weeyaan.
Allah inagu macsuumay gurigiisii, saldhiggan qaaliga ah ee ay isugu yimaadeen. Ilaahay baa idhi: "Addoommahayga kuwan ugu jecelahay, qaryado kala gaara, sinjiyo kala gaara, qabiilo kala gaara oo aniga darta isugu yima." Ilaahay yidhi waa kuwan oo kale, waa kuwan hee, waa innagoo kale, waa sinjiyo kala gaara iyo qabiilo kala gaara, qolooyin kala gaara, se maal, tijaarad, adduunyo, siyaasad isugumaynu iman. Maxaynu isugu nimi? Naga yara, waxaynu isugu nimi Ilaahay dartii. Allah ina dilacsiiya, amiin dhaha. Xaajaadkeenna iyo xalaadkeenna iyo xawaasheenna o dhan Allah inoo hagaajiyo. Sannad kasta ijtimaac baa lagu qabtaa. Kulankan waa kulan diineed, waa tashi diineed. Qof waliba inuu Ilaahay u shaqeeyaabaa la doonaya. Ilaahay shaqay naga dooni maayo, inaan diinta ka shaqayno oo diinta u gargaarno, Ilaahayna uu inoo gargaaraya. Markaynu shaqada Ilaahay ka shaqayno, Ilaahayna kor buu inoo qaadaya. Qof waliba muraad buu leeyahay, in yar isug. Qof waliba muraad buu leeyahay. Anaa muraad le, miyaan ahayn? Kanaa muraad le, kanaa muraad le, kanaa muraad le, kanaa shidaalka ka yara kala kacsan yahay, kanaa reerka ka yara axwaalaysan yahay. Sow maaha? Sireenna Ilaahay baa oga yara kaadi. Sireenna Allah inoo hagaajiyo. Qof waliba muraadkiisa Allah siiyo, baahideenna Allah daboolo, colaadda iyo abaarta iyo cudurka Allah inaga duwo, dalka iyo dadka Allah inoo barakeeyo. Qof walba wuxuu doonayo wanaagsan Allah siiyo, wixii xunna Allah inaga fogeeyo. Qaar diinta u gargaaro oo dariiqii Nebiga, sunnii Nebiga ka shaqeeya Allah inaga yeelo.
Horta waxyaalaha ugu weyn aan kala kulmay waxa weeye nuurul iimaan. Qalbigaygii baa jilcay, naxariis diimeed baa ay gashay iyo lixjeclo diimeed waxa ay gashay, lixjeclo ummadeed baa ay gashay oo mas-uuliyad baa i fuushay inaan diinta mas-uul ka ahay. Waxyaalaha kaloo aan ka arkay waxaa weeye, dadku horta xaj baa moodaa, meel xaj laysugu yimi camal baa moodaa. Qof qof dhibsanaya male, qof qof dhib maaragtay ka dacwoonaya male. Intaasoo muslimiin oo isku khidmaynaysa ee qof qof kale walaalkiisa ixtiraamayo ee u khidmaynayo ayaan ku aragnay. Waa mucjiso. Dee sabankii asxaabtaaba soo xasuusanaysaa. Waxaas leedahay ma jawharatu qarni uulaa baa dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala, dacwaddii hore Ilaahayna siiyey xilliga asxaabta radia Allahu canhum warda. Maantana mas-uuliyaddii diinta mas-uuliyaddeeda ba Ilaahayna waafajiyey. Marka waxyaalaha ugu weyn weyn waxa weeye inaad marka hore nuurul iimaan adigu heshid, qalbigaaga aad maaragtay iimaan iyo nuur heshid, kabacdina mas-uuliyad diineed iyo mas-uuliyad ummadeed aad dareentid.
Waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer, baaraka Allah fiikum. Dee ijtimaacan waxaan joogaa iminka kii 11aad ayaan ka soo qayb galay, baaraka Allah fiikum. Kolley waxaan u baxay caalamka, waan u socday. Qisadii gooyinkii ugu dambeeyey caalamka aan ka soo helay waxaa ku jirta dee dadka gaalada ah marka aan ag marayo, labiska aan sito oo qura qaar baa ku islaamaya. Labiska qura oo qura waa feker, fekerka oo qura iyo labiska oo qura hugaa oo quraa dadku ku islaamaya. Dadku waxay doonayaan, dadku wuxuu doonayaa hee qof isagu Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku soo xidhaya, caalamkiina inagu ina sugaya, caalamkii dhammaa ee hee inagu ina sugaya. Dad yow islaamka ee halkan iskugu yimi, ee kuluujka u soo baxay, ee waxaan ku yidhi xaduurka u soo baxay, Caalamkii waxaan iniin sheegayaa inuu ina sugayo. Halkan waa jaanis.
Sheekh Mustafa, Allah xifdiyo, wuxuu odhan jiray, haddaad doonaysaan buu odhan jiray Sheekh Mustafa, wuxuu odhan jiray, haddaad doonaysaan inaad adduunya aad heshaan, inaad cilmiga barta. Haddaad doonaysaan inaad aakhara aad darajo sare aad gaadhaanna, cilmiga barta, ayuu odhan jiray Sheekh Mustafa xafidahullah. Allah xifdiyo culimadeenna, khaasatan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, sheekhi dacwadda iyo dadaalka diinta bilaabay. Magaaladii laga bilaabay dacwadda waxa weeyaan magaalada Hargeysa weeyaan. Magaalada dacwadda laga bilaabo waa Hargeysa. Sheekh Ismaaciil, Allaha xifdiyo, saddex qof aa ila baxday buu yidhi markaan ka imiday magaalada Arabsiyana, way Arabsiyo ku baxeen saddex ruux buu wuxuu yidhi keligay. Kolkaasaa dowladdii waddanka joogta ayaa tiri baa layidhi, waa maxay qoladan ayna cidna ayna soo dhaweyneyn? Qoladan ayna cidna ayna soo dhaweyneyn si khaasa, waa maxay qoladan ana cuntana dadka aana ka cunayn, cidnana ayna soo dhaweyn? Kolkaas Sheekh Mustafa, Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, jannata firdaws alacla Allaha geeye, ayaa wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaanu annagu noqonaa dacwadda iyo diintana waanu wadnaa, wax iyagana annagaa wadanaa, dadkana waxaanu gaadhsiinaynaa qowlu laa ilaaha illa Allah tuflixuun, waad liibaanaysaane laa ilaaha illa Allah dhaha, sidii ay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calaykum ajmaciin ay odhan jireen, saasaanu odhanaynaa. Dadaalka diinta ha la wado.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Walaal, waan dhowahay. Waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax Cabdi. Waxaan ka imi magaalada la yidhahdo Boosaaso, khaasatan Boosaaso to Hargeysa taqriiban waxay isku jirtaa 2000 iyo dee dhowr boqol oo kilomitir. Halkaa waxaan u soo marnay aan u nimid inaan doonaynay ma aha adduun ama wax kale, liajli diin. Kulankaasaan oga soo qayb galnay diinta ummadoo dhan, islaamka meel walba ay ma garanaysaa ku noolaan iskaga yimaadeen ayaan u nimi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي سبحانه وتعالى يقوم هدنقينا وآية من آيات الله وين إلهي سبحانه وتعالى أمد ما جمعيو إلى إلهي سبحانه وتعالى راليك هذا. Waxaan ogsoonnahay maanta waxaan ku sugannahay ijtimaaci anagoo ku bilaabay magacayga Xasan Mustafi Jaamac, kana socda xalqadda Hargeysa, gaar ahaan xalqadda labaad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaya inaan kulan diimeedkan ka qayb galo, oo aanay markii koowaad ahayn, oo markii labaad ahayn, oo markii saddexaad ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ila kulmiyey culimmadii waaweyneed iyo culimmadii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga oofsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dhammaan culimmadii naga geeriyootay oo Sheekh Ismaaciil ka mid yahay iyo dhammaan culimmadii aanan garanaynin oo muxuu ahaa naga soo dambeeyey, Ilahay subxana wa tacala dhammaantood waa naxariisto. Waxaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiisa qowlkan khayrka badan ee ijtimaacan ka qayb galo. Waxaa kale oo aan halkan ka baafinaya, waxaa jirta ummad dacwadda ka soo horjeeda. Ummadda dacwadda ka soo horjeeda waxaan ku leeyahay, ha ku hadlin wixii aqoon u lahayn, bal kulanka kaalaya oo culimmada dhex gala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii nimcadu meesha uu dhigay kaalay oo soo eega. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofna kuma hadlo ilaa wuxuu garanaya mooyaane. Ummadda maanta aan dacwadda waxaan ku yidhi wax ka sheegaysaa waa qof aan ummadda, waa dad aan dacwadda waxba ka aqoonin weeyaan. Dad badan baa jira oo masaajida soo xidha, dad badan baa jira ummadda dacwadda ka soo horjeeda, dad badan baa jira oo waxaan ku yidhi ummaddii dacwaddii muxuu ahaa ka erinaysa. Waxaan leeyahay ummadda dacwadda ka erinaysa, haddii aad ummaddii dacwaddii ka erisaan, halkeed ummaddii ku wadaan? Ummaddii haddaad wanaagay ka erisaan oo khayrkii ka erisaan oo masaajidka ka erisaan oo dacwaddii ka erisaan, ummaddii xageed ku wadaan? Ummaddu waxay ku badbaadaysaa waa dacwad. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inagu ammaanay waa ummatu dacwa. Inagu waxaan nahay ummaddii dacwadda. Rasuulkana waxaa lagu ammaanay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u soo dhiibay. Waayo ummad kasta waxay amiin ku noqotaa rasuulka calayhi salaatu salaam qur-aankaa loo soo dhiibay, waxaanu ku noqday khayr umma, muxuu ahaa, khayr rusul. Ummaddeenna waxay ku noqotay ummatu dacwo, waxay noqotay khayr, muxuu ahaa, khayr umam. Marka waxaan dhammaan ummadda aan farayaa, ummadda dacwadda ha ka herinay. Kusoo dhaweey, baaraka Allah fiikum.